Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Isuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga ee gobolka Saaxil, Doctor Axmed Xaaji Cabdilaahi Axmed Nooje, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Berbera, ayaa waxa uu ka hadlay dibudhac ku yimi xoolo habeennimadii xalay ka dhoofi lahaa dekadda Berbera. Waxaana uu sheegay in xoolahaasi wakhtiga ay dhoofi lahaayeen uu ka dhacay, islamarkaasina ay dib ugu celiyeen xeryahoodii, maadaama oo aan maalintii la rari karin xoolaha. Isuduwaha ayaa sidoo kale waxa uu jawaab ka bixiyey hadal ka soo yeedhay ganacsatadii xoolahaasi lahayd. Isagoo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Xoolahaasi 12-kii habeennimo oo buura ayay dekedda galeen, 11-kiina maxjarkaa laga soo daayey. Saacaddaasina waa intay ii soo socdeen maxjarka iyo dekedda. 2-dii iyo barhkii, 2 saacadood bar markuu jiraan, wiishka ayaa xumaaday. Deedna ninka Cabdiqani laydhaa ee xoolaha uga wakiilka ah ganacsatada, had iyo jeerna xoolaha ee khalasaadoodii wax oo dhan leh, ayaa 2-dii barhkii la socday. Axmedo, waxa weeyaan xoolihii aan kulahaa markii hore noo siidaa waanu raranaayay, wiishkii baa xumaaday, markaa 2-dii barhkii bay maraysaa, iminkaa la sameeyey, maxaa talaa? Anaa imanaya, sug baan ku yidhi. Dekadii baan tegey, wiishkii baan arkay. Xoolihii miyay wax galeen baan ku yidhi doonta. Waa maya bay yidhahdeen. Saacaddu waa 3-dii oo rubucla. Anugu markaa awood waxaan u leeyahay, waxaan eegayaa xoolahan xuquuqdooda iyo in qoraxay ku soo baxayso iyo inay wada rarmayaan. Qiyaastooda aniga ayaa le, cid kale la weydiin maayo. Waxaa keliya oon la tashi kala yeeshay nimankii geellahan ku yidhi: idinkaa shaqadan raraya, xoolahan lixdaas ka hor ma dhamayn karnaa? Maya bay idhahdeen, isduwa ma dhamayn karno, waayo iminka nus saaca waxaanu tegaynaa suxuurtii, ilaa 3-dii barkay shaqadu noqonaysaa. 4 saacadood bayna xoolahan ku rarmaya, ilaa 4 saacadood ba ilaa 5 saacadood bes. Haddaba go'aanka anaa marka halkaasaan ka qaatay. Xooluhu mar haddaanay doontii neefna fuulin, dhakhtarku wuxuu awood u leeyahay intay xooluhu doonta bartankeeda ay ku kala goyi lahaayeen ama wiishku fadhiisan lahaa, wiishkiina aanu wiish kaloo istaanbayo markaa u diyaari aanu joogin, emergency waxaan qaatay xoolihii in xeradoodii lagu celiyo iyagoo bad qaba. Waxaa kale oon tix raacayaa kelmadii yidhi oo xoolaha tixgelin gaara ayaa lama siin buu yidhi. Waxa halkaa waxaan idinka caddaynayaa, xoolaha markay 9-kii ahayd doontii la saarayey, waxoogaa yara alaabaa ku harsanayd. 9-kii markay ahayd waxaan ku yidhi ninkii wakiilka ahaa Cabdi Cali: xoolahaasi caawa malaha idin rarmi maayaane, waxba ha soo daynina. Cabdi Cali wuu ila qaatay. Ninka Cabdiqani la idhaa ee xoolaha ka wakiilka ayaa yidhi: culays badan baana saaran, maxjarkii xoolihii wuu buuxaa, geel badan baa ku jira, loo badan baa ku jirta doontaasi, annaga waxaa noo fudud ina caawana dhaafto mar haddii caafimaadkeedii waxeedii dhammaaday. Okay, tixgelinta aanu sina weeye xooleeda, waayo xoolaha annagaa leh, waa ka naxaynaa inay dhoofaanna, khayr baa noogu jira, waayo waxa doonta baxda waa doon culayska naga sii qaadan. Cabdiqani waxaan ku yidhi: waayo haddaba xoolaha 11-ka unbaad ka soo daynaysaan majarka. Markaa taasina waa favourka aanu samaynay. Weliba DP World ninka la yidhaa Cali waxaan ku yidhi, waxaanu isla garanay ninkii wakiilka xoolaha ka ahaa caawa doontaas inay naga raranto, markaa waxaynina wiishashkii wixii loo diyaariyo. Markaa force majeure dhacay, waa ka bahasha cillad baa ku timid. Waxaana wiishkuna wax Ilaahay sameeyey unbaa, wax Ilaahay unbaa garantiina, wax bini aadmi sameeyey dee meel u gaadhaya ma laha. Maanta waa idinka arkayo COVID-19 dhammaan wixii isgaadhsiin ahayd oo diyaarad ahayd wuu xidhay. Maxaa fadhiisiiyey? Awood rabbi maaha, bini aadmi baa sameeyey. Marka waxa weeyaan, waxaan leeyahay ninka Cabdiraxmaan waxyaabaha qaarkood waa inuu ka fiirsado, waayo waa dadka xoolaha dhoofinaya, waana dadka ugu muhiimsan, waana dadka ugu firfircoon. Kelmadahan oo kale ninka mukhalaskii xataa waa kelmadahan ku hadal. Marka taasina waan ka waaninaya. Eeddaas soo jeediyey waa nin aanu aad iyo aad u karaameeyo, waana ganacsatada waaweyn ee wuxuu ka mid yahay xoola dhoofka, waana ganacsatada weliba maxjarka Berbera United sheerka kula, waana ninka xoolaha ugu badan had iyo jeer wakiilka u ahee halkan Cumaan u dhoofa. Waa nin aan aad iyo aad u qiimeeyo. Ismaan lahayn maanta warka intaa leegee beenta ayuu wax ku qori doonaa saxaafad, kama aan filayn. Marka laga hadlayo dhoofka xoolaha iyo caafimaadintoodana, wakiilka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysigu waa aniga ayaa u jooga. Xoolaha isagu siduu ku sheegay 15 saacadood ayay dekeda ku xanimaayeen buu yidhi, 5-tii galabnimo ayay galeen buu yidhi. Anigu warka xaqiiqada aan idiin sheegayaa.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan.
Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka. Badda Cas 24 TV waa wehelka waxa aad tabayso.